Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamij yara oo qaas ah oo kooban oo muhiimaddiisa iyo runtii wata hididiiladiisa, lana odhan karo waa barnaamijkii ugu horreeyey oo noocaana oo ka soo baxa TV-yada Soomaalida. Barnaamijkan oo ku beeray hididiilo dhammaan dadweynaha Maraykanka iyo magaalada Minneapolisba oo caawa la isugu imanayey sidii loo abayegleeli lahaa, loo taageeri lahaa, dhidibadana loogu aasi lahaa ururka Rajaqab Foundation, oo ah urur lagu daryeelayo, lagu dhiirigelinayo, laguna waxtarayo naafada ama curyaamiinta Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan shirkan ka soo qayb galo, waxaana aan aad ugu faraxsanahay inuu garabkayga midig fadhiyo guddoomiyihii shirkadda Rajaqab, Maxamed Abshir. Sidoo kale garabkayga bidix waxaa fadhiya wiil walaalkayga asaguna organisationka ka mida oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan Salaad. Dhinaca kale waa Xaliimo Saalixo Xasan, aan dhehe hilmaan hadalkuma jiro, Saalixo Xasan, oo aad giddigoodba sida aad dareemaysaan ah dad walaaleed oo miyirkoodii iyo maankoodii iyo caqligoodii iyo maskaxdooduba taam tahay, alxamdulilaahi, laakiin jirkoodu uu meel un dhaawac ka yahay. Waana runtii iyagoo dareensan, dareemi karana muhiimadda ay leedahay, ayaannu weydiinaynaa bal waxa ku dhaliyey inay dhexda u xirtaan oo u istaagaan, aan dhehe dhexda u xirtaan oo mas-uul iska saaraan inay ummadda Soomaaliyeed oo walaalahooda curyaamiinta wax taraan. Aan ku bilaabo waa guddoomiyaha Rajaqab, Maxamed Abshir. Horta marka hore aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa runtii fikirkan saliimka ee wanaagsan aad keentay. Haddii aan hal su'aal ku weydiiyo, maxaa kugu dhaliyey inaad arrintan Rajaqab ee curyaamiinta lagu taageerayo aad bilowdo?
Haddii gadaal loo laabto, haddaa xasuusatid dhibaatada ka dhacday Soomaaliya, abaarihii aad u darnaa, wixii aad ugu baaba'ay waxay ahaayeen dadka annaga camala oo walaalaheena Soomaaliyeed oo annagu daryeel baan haystaa, daryeelna haysan, aana carari karin, kuna baaba'ay meeshaas. Dadka ugu badnaana ayagay ahaayeen.
Dhinaca kale haddii la fiiriyo, dabcan waxaad haysataa gaarigan, waxaa kuu sahlan waxyaalo kale. Ma qiyaasi kartaa wiilka Soomaaliyeed ee dhallinyarada oo da'daada oo aan Xamar jooga oo aan kursigan oo kale haysan oo aan qalab uu isticmaalahay?
Waxyaalaha igu dhaliyey in aan u dagaalamo walaalahay aniga camala oo intaba aana haysan, waxyaalahan baa ka mid ah in haddii Ilaahay u gargaaro aan inta anugu heli karo ayaguna ay helaan, maadaama meesh kastoo aan wax uga heli karo aan uga raadiyo.
Maasha Allah, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kugu dara ayaan ku leenahay. Dhinaca kale midigteeda waxaa sii fadhida Saalixo Xasan. Saalixa, walaala, ku soo dhowow barnaamijkan gaarkaa. Haddii aan ku weydiiyo, dabcan gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, bal wax yar nooga taabo muhiimadda ay leedahay arrintan oo kale in
Arrintan waxa weeyaan waa arrin muhiima. Marka arrintan waxaan aan aad u soo dhaweynayaa anigoo ah markaa maxay tahay gabadh Soomaaliyeed, naafana ka ah, naafana ka ah markaa jidhka, naafadaas oo ka soo gaadhay dhaawac. Markaas waxaan leeyahay walaalahayga kale iyaguna naafada soo gaadhay ama daakuba dhashayba, waan taageerayaa, markaa waana soo dhaweynaya. Waxaana igu dhaliyey in aan arrintan ka qayb galo oo aan kalana hadlo. Waxaa igu dhaliyey in aan anigu waxaan helay ay helaan, sida aan u xusuusanahay, u faraxsanahay in ay u faraxsanaadaan, waxyaalaha aan helay ee aniga ee aan haysto inay iyaguna helaan, ayna kuna farxaan, Ilaahay subxaana watacaala una fududeeyaan ayaan igu dhaliyey inaan kala soo qayb galo oon walaalahay ku baraarujiyey anigana wixii fikradayda ah ee ma aragtay maanta aan aniguna kala qayb qaadanayo. Marka waxaan leeyahay walaalahayga kale ee sidayda oo kale ah in la taageero oo wax loo qabto oo meel kastoo joogaanba ay dadku ay si fiican ugu soo dhiiradaan oo si fiican wax ugu qabtaan oo ay dhibka ay ku jiraan ay ka saaraan. Waayo haddaynu nahay dad muslina, Ilaahay subxaana watacaala inaynu wax isu qabanno, wax isu tarno, oo keenna taageer kiina liita inaynu taageerno, keenna maaragtay dee ama xag maskax ahaan ama xag caqli ahaan ama xag cilmi ahaan ama xag naafo ahaan ama xag jidh ahaanba inaynu ka taageerno ayaa markaa ila wanaagsan.
Taas baana igu dhalisay in la taageero oo aan leeyahay walaalahay meel kastay joogaan, khaasatan dadka naafada ah, hala taageero, halana ogaado, il gooni ana ha lagu eego, iyada oo Ilaahay dartiis loola jeedo meel kastoo la joogaba.
Jasaaka Allah khayr, Allah ku siiyo. Dhinacayga bidix haddii aan u soo noqdo, Cabdiraxmaan Salaad. Cabdiraxmaan, haddii aan ku weydiiyo, dadku markay arkaan qof kursi ku fadhiyo waxaa laga yaabaa inay isdhahaan ninkaani asagoo lugala abuu dhashay. Bal ii sheeg, kubad baad cayaari jirtay, waabaad ordi jirtay, waabaad shaqaysan jirtay, oo bal wax yar iiga dib ugu noqo, bal noloshii waagaa siday ahayd.
Bismillaah. Waa runtaa. Horta aniga anoo weyn oo dhowr iyo 20 jir ah dhib kale soo gaaray, xabada ugu dhacday magaalada Muqdisho. Weli waa xasuustaa, Bakaaraha meel la yiraahdo ayaan joogay maalintaas. Ma filanayn, ma isdhihin waxbaa kugu dhacaya. Habeenkaas nin saaxiibkaa la jiiftay xaafaddiisa, subaxii gurigeeda soo maray. Habeenkii dambe inaan gurigees jiifto ayaan macnaha aan ku tali jiray, saaxiibadii inaan la baashaalo. Dhowr nin oo saaxiibadii ah maalintaas aan isla soconay waa xasuustaa. Nin waxa ahay mataqaanaa dhalinyaro meesha u xoog badan taha ah, nin dhalinyaro aga xoog badnaa ma jirin, nin shaqaysta ahay, nin mataqaanaa biilkiisa soo dhacsada ahay oo Muqdisho ku nool. Maalintaas waxa dhacday inay xabad ugu dhacdo. Waxaa dhacday wheelchairka maanta aan ku fadhiyo ilaa dhowr sano inaan saaranahay, oo maalintaas dhibkii soo gaar xabadda ugu dhacday aan ku naafoobay. Waxaan dareemi karaa marka oo aan mataqaanaa hawshan Maxamed, Ilaahay ajri xasanaad Allah ka siiye, oo sameeyey ay tahay mid aad iyo aad iyo aad u weyn, sababtoo ah waxaan ka imid dhul wada naafo ah, waddan naafaha ka imid, dhallinyaradooda iyo odayaashooda iyo gabdhahooda wada naafo ay yihiin inta badan, boqolkiiba aan dhihi karo 30 waa naafo, haddana ay ishaysan wax mataqaanaa isku caawi, qof walba mataqaanaa u baahnay uusa haysan, sababtoo wheelchairku qofkii curyaanka wax u yahay lugo u yahay. Adoo curyaanahayo lugo mataqaan lahayn, haddana wheelchair haddana sii weyso, wax waaye dhibkaada mataqaanaa waa qof walba uu dareemi karaa. Qofka caafimaadka qaba hadduu xanuunsado oo lugta laga qabto, musqusha ku aadi lahay, waa qof walba uu dareemi karaa. Qof mataqaan xanuun qaban ma jiro. Marka walaalkayo, arrintan arrin waxa waaye mataqaana aan walaalaheena dhibaataysan oo Soomaaliya jooga, Muqdisho kaliya ma ahan, meel walba jooga, aan ku taakuleynayno. Walaalkay Maxamed aan hawshan bilaabay waa nin mataqaanaa Soomaaliya waqti hore ugu dambeysay, haddana dareemay xanuunka Soomaaliya ka jira. Waa howl weliba mataqaana dadka Soomaaliya mar dhow ka yimid ama ee Soomaalinimadu ku weyn tahay la rabay inay mar hore bilaabaan. Maxamed oo ku naafoobay Maraykan, ku naafoobay asagoo jooga, iyo anigu isku dareen manayn, haddana waa iga dareen badan yahay, waa iga xanuun badan yahay. Wuxuu dareemay waxaanay aanan dareemin oo mar dhow waddanka ka imid ayuu dareemay. Marka Maxamed mataqaana aad iyo aad u mahad celinayaa, walaalahayga kale ka soo qayb galan waan u mahad celinayaa. Waxaana rajaynayaa hawshan inay noqoto mid aan ku taakuleyno walaalaheena dhibaataysan oo Soomaaliya meel walba ay joogaan.
Cabdiraxmaan, haddii aan halkaas su-aal yar kaa weydiiyo, dabcan dalkii baad ka timid, dhaawaca halkaasuu kaa soo gaaray, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Nin dhallinyaro ayo stiil xayiyo oo maskaxdiisii iyo miyirkii qabaa tahay, alxamdulilah. Bal qiyaas, dabcan khataro badan baa waddanka ka jira, qaraxyaa ka dhaca, ma qiyaasi kartaa ninka curyaanka ah ee doonaya naftiisa inuu la baxsado oo aan kici karin oo aan gurguuran karin? Bal arrintaas wax yar noo kor istaag.
Wallaahi niyo runta waaye, waa waxyaalaha mataqaanaa u xanuunka badan waaye, sababtoo ah haddii ani Cabdiraxmaan ahaan aan qiyaaso, anuu Muqdisho maanta jooga aan qiyaaso oo aan iska soo qaado anuu Muqdisho jooga, waxaan dareemi karaa dhib weyn inaan la kulmi lahaa. Maalin maalmaha ka mid a dhalinyaro waxay dhaheen, "Warniyo Muqdisho nabadii noqotay, ma aadid?" War waxaan ka cabsanaaniyo haddii wheelchairkan ku aado in wheelchairkii wax lagu xiro, sababtoo ah macnaha gaadiidkii wax lagu xiraa, baabuurtii wax lagu xiraa. Marka waxaa niyo Muqdisho ma aadi kariye. Waxaan dareemaa marka ninka Muqdisho ama Soomaaliya meelaa nabada ku jirin, ka jirin ku nool, oo haddana curyaana, oo haddana u baahan nolol maalmeedkiisa inuu raadsado, waxaan dareemi karaa inuu ku jiro adduunyo cariiriya inuu ku jiro, sababtoo ah ninka lixdiisa lixaad qabo Soomaaliya ku nool wuxuu raadiyaa nolol maalmeedka, wuxuu ku raadiyaa si dhib leh ku raadiyaa. Ninkaa lagu haysan oo haddana wuxuu isku caawin lahaa wheelchairka la yidhaahdo aa haysan, ama ushii oo cuska lahaa aa haysan, oo birihii oo ku boodi lahaa aa haysan. Arrintaas walaalkay waxa waaye arrin aad iyo aad u xanuun badan.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan u gudbo walaashayda kale, walaalay, dabcan waan garan karaa xoogaa inaad ka xishoonaysid, maxaa ku darsan lahaa?
Waxaan ku darsan lahaa horta curyaanku dhibaataduu leeyahay aad iyo aad bay Ayna u sahlanayn markaad aad naafo tahay. Waxaa weye dhiba waxyaabo badan baa maskaxdaada kusoo dhacaya. Marka ani ahaan haddaan ka soo qaado, markaan Afrika joogay waan gurguuran jiray, wheelchair ma haysan, ciidda ayaan gurguuran jiray. Markaan inta imaadayna waxaan dareemay dadka lugaha qaba inaan la simanahay. Dad badan oo iga daran ayaa adduunweynaha ku nool, weliba siiba wadankii Afrika oo Soomaaliya. Dad indhoolaa jira, dad oo waxaa jira curyaan ah. Dad curyaanka haddana way kala tahay: dad indhalaa baa jira, dad oo lug ka go-anaa jira, dad gacan ka go-anaa jira. Naafooyinka curyaanka waxaa lagu dhahaa way badan yihiin. Marka xanuun badan marka caawa aan arkay, hadalka taa iguna noqday, ani dhan waa qeyreysnahay. Marka saas ay tahay, waxaan u baaqayaa gabdhaha Soomaaliyeed oo shaqaysto iyo wiilasha Soomaaliyeed oo wadankan jooga inay dadka oo curyaanka ah, indhoolaha, ay caawiyaan.
Mahadsan tahay. Baaqaaga ugu dambeeya, dabcan ninka dhallinyarada ee ordaya ee London iyo Baris iyo New York jooga oo footballka cayaaraya, asagoo dareensan wiil kale oo walaalkiisa inuu Xamar ama suuqa Bakaaraha ama magaalada Hargeysa ama Burcaba bartamaheeda aan dhehe laga yaabo inuu gurguuranayo oo uu qoraxdii iyadoo jilbaha ka hayso uu isleeyahay gurigii ama geed harkiis hiigso, maxaad ku boorin lahayd haddii wiilkaasi uu donation bixiyo inuu wax ka bedeli karo?
Bismillaah. Waxaan dhihi lahaa horta wiilka Soomaaliyeed Ilaahay lixdiisa lixaad u dhamaystiray, gabadha Soomaaliyeed lixdiisa lixaad Ilaahay u dhamaystiray, qof walba waxa ogaadaa dhibkaas qofka walaalkiisa uu ku jiro asna inuu qabsan karo. Ninka caafimaad qaba marka waxaan u baaqayaa inuu taageero walaalkiisa dhibaataysan oo aahaysan wuxuu isku caawi lahay aahaysan, inuu taakuleeyo ayaan u baaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhinaca kale, gabagabadii ayaan soo gaarnay. Cabdiraxmaan, aan dhehe Maxamed Abshir, khayr Allaha ku siiyo, miisaanka Allaha kugu daro. Dhalinyaro badan oo malaayiin ah oo Soomaaliyeed oo adduunka kala joogta ayaa daawanaysa. Dabcan waa sidii aan hadalka hore u dhigay, wiilka curyaanka ee Hargeysa jooga, kan Boorama jooga, kan Burco jooga, kan Muqdisho jooga ayaad rabtaa inaad noloshooda wax ka beddeshid. Waa maxay baaqa aad u diraysay dhallinyarada Soomaaliyeed ee iyagu qurbaha jooga siday arrintaa uga qayb qaadan lahaayeen?
Waxaan leeyahay Soomaali meel walba ay joogto, walaalayaalow, ha loo istaago. Wax badan baa aamusnayn, haddaan qaylo bilownay, joojinna mayno haddii Ilaahay idmo. Meel walbana waa aan ka sheegaynaa in walaalihii curyaamiinta loo istaago oo wax loo qabto meel kastaba ay joogaanba. Hadday joogaan even Etoobiya, hadday joogaan even Gaarisa, hadday joogaan anyway. Marka walaalayaalow, Soomaali meel kasta ay joogto, annaga unbaa u maqan, waxnana u qaban karnaa. Walaalayaalow, dadkaas walaalahay dhiban, annagu waxa weeye Ilaahay baa noo gargaaray, meel fiican baan joognaa. In ininkana Ilaahay nii gargaaro, dadkaasa loo gargaaro.
Jazaaka Allah khayran. Insha Allah giddigiin waad mahadsantihiin. Waxaana idinka ballan qaadaynaa haddaanu nahay bahda Somali Channel inaannu danyarta iyo maatada iyo dalka iyo dadka dantiisaba aan ka shaqayno, idinkana aan garab istaagno. Daawadayaal, barnaamijkeennii intaasaan kusoo koobaya. Inta aanan hawada ka bixin ayaan idin leeyahay, waa waajib muqadasa oo saaran nin walba oo dhallinyara oo Soomaaliyeed oo codkani soo gaaro inuu ka qayb qaato. Haddii aad doonaysid ururka Rajaqab inaad la xiriirtid, waa emailkan shaashadda ku qoran, waa indo@gmail.com. Sidoo kale haddii aad doonaysid inaad donation la samaysid ama aad la soo xiriirtid, taleefonkan shaashadda ku qoran waa 612-986-4561 ama 612-898-986-4561. Shaashadda taleefonka ku qoran iyo emailkaas. Waxaan rajaynayaa meel walba aad joogtaanba inaad dareenteen shucuurta aan dareemay. Waxaan rajaynayaa inaad u hilisaan wiilka curyaanka oo Hargeysa iyo Boorama iyo Burcaba jooga. Waxaan ujeynayaa wiilka yarka ee Jowhar jooga oo tiigsanaya inuu salaada ka gaaro, curyaanka oo gurguuranaya, inaad u fududaysaan inuu kursi helo. Waxaan rajaynayaa usha lagu tukabo, midda garabka la surto iyo midda jeerkaaba, haddaynu isugu tagno aan gacmaha qasqabsanno, inaan dhalin karno. Abuukar Cawaale. Insha Allah intaan mid kale ku kulmi doono, waa aniga Siyaad oo barnaamijka noo fududeeyey, Injineer Xuseen oo mar walba garabkeeda taagan, iyo dhammaan bahda Minneapolis Somali Channel oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.